Suldaan Axmed Jaambiir, salaadiinta kale ee halkan joogta, mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahadnaqayaa martiqaadka beesha weyn ee samaysay martiqaadka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo sida wanaagsan ee quruxda badan u agaasimay. Sidaa la sheegayna, waxay ka dhalatay isbeddelkii ku yimi xisbiga, munaasabadihii ka dhashay oo dib u dhacday, lakiin waxaan isleeyahay waqti wanaagsanna way ku soo beegantay, meel wanaagsan oo ku munaasibana waa lagu qabtay. Xafladdaana odayaashii ka horreeyey casuumadaa sameeyey si weyn bay u bogaadiyeen oo wada arkaysaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Xasan in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Aynu faatixada u maro. Dhakhtarkaan ku soo eegnay, marka Ilaahay baynu caafimaad weydiinaynaa. Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa. Madaxweynuhu wuxuu ku tegey safar dalka aynu jaarka nahay. Waa arkayseeno, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Dood baa ka socotay baarlamaanka Ingiriiska. Waxaas waxay ka dhasheen in Somaliland lagu bogaadinayo hannaanka dimuqraadiga ee dalku ku dhaqmayo oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka. Waxaas leeyahay soo dhoweynta madaxweynena waa la waayi doonaa, doodda baarlamaankana waa la waayi doonaa, ictiraafna wuu fogaan doonaa hadduu madaxweynuhu ka meermeero in doorashooyinkii uu qabto. Marka waxaanu ku talinaynaa, innagoo Somaliland lexjecladeeda wada qabna, si Somaliland hore ugu marto hannaankeeda dimuqraadiya aanu waxba circir ku dhicin, wax hortaaganina ma jiraan, in doorashooyinka mid walba wakhtigeedii la qabto, ta madaxtooyada, ta guurtida iyo ta ururadaba, mid walba wakti bay leedahay in waktigoodii la qabto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Safar yar baan ugu baxayaa Etoobiya, na iisii duceeya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.